Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij wareedkeenan. Qodobada aad daawan doontaana waxaa ugu waaweyn ciidanka Somaliland oo u diyaar garoobay dagaal ay la galaan jabhadaha iyo abaabulka ka socda magaalada Saylac ee gobolka Awdal. Halis dagaal, cabsida halkaasi laga qabo, Jabuuti oo go-aankeeda weli ku adkeysanaysa, xogaha xasaasiga ee soo ifbaxaya, dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey abaabulka socda, iyo sidoo kale waxaad daawan doontaan xogaha kale ee la xiriira tallaabooyinkan la qaaday ee sida gaarka isku soo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey. Balse marka hore waxaan kaa dalbanayaa muuqaalkeena noo shargaraysa, leeg saarta, meel fog gaarsii, qayb ka noqo saaxiibada nagu xiran ee hela xogaha xasaasiga warbixinada halkan inagu soo gudbino, adigoo rukumanaya barteena Rays TV, furagan baleelka digniinta, qaybta hoosan aragtidaada ama commentiga faalladaada inoogu reeb. Waa hagaag, aan ku bilowno. Ciidamada Somaliland ee militariga iyo kuwa boliiska ayaa u diyaar garoobay rabshado kasta oo la filan karo inay ka dhacaan magaalada Saylac, halkaasi oo ay ka socdaan xaalado aada u cakiran iyo weliba qalalaaso la tilmaamay inay gadaal ka riixayaan dhinacyo kale ama gacmo kale oo ay sheegeenba inay yihiin kuwa ku lugta leh arrimahan hadda taagan. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaaday ama dhaqdhaqaaqyadan ayaa ka dhigay kuwo xoojiyey tallaabooyinka iyo arrimaha hadda taagan, waxaana ciidamada oo aada u hubeysan saacadihii ugu dambeeyey ay wadeen dhaqdhaqaaqyo kala duwan iyo abaabul aada u xoogan, taasi oo ay uga hortegayaan qorshaha halista ah ee jabhadaha iyo abaabulka ay ka wadaan deegaanadaasi. Somaliland ayaa diiradda saareysa sidii ay go-aankeeda markaasi u adkaan lahayd, waxaana qorshaheedan gaarka ah uu la xiriiraa ama uu ku khatamaa sidii ay u soo gabagabeyn lahaayeen arrimahan hadda taagan, tacadiyada jira iyo dhacdooyinkii ugu dambeeyey ee dhacay ee gobolka Awdal iyo xiisadan hadda taagan ayaana kasii dhigaysa mid sare usii qaada xaaladda, waxaana ay ka dartay gebi ahaanba xiisadihii ugu dambeeyey ee ka taagnaa deegaanadaasi qaarkood. Rabshadaha ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyey, waxaana hadda la rumaysan yahay in ay ciidamada Somaliland oo dhoolotuse sameynayay maalmihii ugu dambeeyey abaabulkooda ay wadaan weli. Imaaraadka Carabta iyo Mareykanka oo taageero militari siinaya Somaliland ayaana sidoo kale iyaguna qaaday dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee arrimahan la xiriira, waxaana diiradda la saarayaa si guud xaaladda gobolka iyo dhaqdhaqaaqyadan aadka u xoogan, iyada oo ay Saylac weli ka taagan tahay dhaqdhaqaaqyadan oo aada u xoogan iyo tallaabooyinkan oo issoo tarayay muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo xiisadaasi ay abuurtay xaalad guud iyo khatar markaasi soo kordhi karta xilli kasta. Walow ay dhaqdhaqaaqyadani ay gaareen heerkii ugu sarreeyay, haddana waxaa si gaara isku soo taraya tallaabooyinkii ugu dambeeyey. Militariga Somaliland ama ciidamada qaranka ayaana diyaar garow xoogan ugu jira inay ka hortagaan rabshado kasta oo ka dhasha gobolka Awdal, gaar ahaan magaalada Saylac, halkaasi oo maalmo kadib qorshuhu yahay in ay beelaha ee markaasi Ciise ay kusoo bandhigaan bandhiga xeer Ciise, oo weliba ay ku goodiyeen in ay qori caaradiis kusoo bandhiganayaan, weliba ay ka hortegayaan cid kasta ay u arkaan in ay bandhigooda buugga ama xeerkan Ciise ay qabanayaan markaasi ay diidan yihiin. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee socday maalmihii lasoo dhaafay iyo tallaabooyinkan la qaaday ayaa hadda ka dhigan kuwo aada usii xoojinaya dhaqdhaqaaqyada guud iyo cabashooyin ka taagan, waxaana xaaladan jirta hadda ay ka dhigan tahay inay sare usii qaaday qorshaha arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinkan, waxaana sidoo kale issoo taraya dhaqdhaqaaqyo aada u xoogan iyo tallaabooyin la tilmaamay inay yihiin kuwii ugu adkaa, marxaladii ugu cusleedna xilligan abuuraya, iyada oo weliba Somaliland ay ku goodinayso inay qaadayso tallaabooyin waaweyn oo culus. Ayaa haddana diyaar garowga ciidamada qaranka iyo ka hortaga jabhadaha iyo abaabulkan socda intuba waxa ay muujinayaan kuwo sii kordhinaya qalalaasaha iyo xaaladda guud, iyada oo ay saacadihii ugu dambeeyey kordheen kulamada ka socda gobolka Awdal iyo weliba magaalada Hargeysa oo si guud ay uga socdaan kulamo la doonayo in lagu baajiyo mar kale dhiig ku taata gobolkaasi iyo dhaqdhaqaaqyo ama abaabul durba markaasi halkaasi ka bilowda, iyada oo aada looga soo horjeeda xilligan in ay diriir mar kale dhex marto shacab careysan ama jabhado halkaasi hub ku aruursanaya iyo ciidamada Somaliland, kadib magaalada Boorama oo ay hore ugu dagaalameen jabhado hubeysan oo dagaalka dib kaga soo biiray shacabkii magaalada iyo ciidamadii Somaliland oo isugu jira military iyo bolice.
Waxaa si gaar ah hadda ciidamadu ay dhoolatusyo uga wadeen hub casri ah oo dhowaan ay la wareegeen ay kusoo bandhigeen magaalada Saylac, halkaasi oo abaabul xoogan durbaba ay ka socdeen. Dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyay ayaana gaaray heerka ugu sarreeya, waxaana cabsida laga qabo in tallaabooyinkan ay isku bedelaan dagaal sokeeye oo waqti dheer qaata ay tahay mid xilli kasta markaasi laga baqdin qabo, iyada oo Jabuuti oo dhanka kale ciidamadeedii xeebaha aada usoo buuxdhaafiyeen Saylac ay halkaasi ka wadaan dhaqdhaqaaq aada u xoogan ama dhaqdhaqaaqyo hubeysan haddii si kale aynu u dhigno. Waxaana ciidamadoodu oo dholotus waday iyo ciidamadii militariga Somaliland ama kuwa ilaalada xeebaha qudhooduba ay iyana bilaabeen ka hortagga qorshe kasta oo Jabuuti ama dowlad kale ay soo abaabusho ama jabhado laga dhisay gobolka Awdal oo la doonayo in lagu dumiyo Somaliland intaba inay ka hortagayaan. Xukuumadda ayaa horey amar ay usoo saartay weli ku adkeysanaysa, waxaana socda dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu xoogganaa, waxaana hadda taliska ciidamada militariga Somaliland la siiyey amarkii ugu dambeeyey iyo tallaabadii ugu cuslayd, iyaga oo diiradda la saarayo qorshaha xooggan ee arrimahan la xiriira iyo tallaabooyinka waaweyn ee sida gaarka ah markaasi isku soo taraysa. Wararka la helayo ayaa muujinaya hadda in dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ay dhinacyadan kala duwan wadaan, waxaana aada loo kordhiyey ciidamada gaara halkaasi, iyada oo dowlado waaweyn ay ku biireen safafka hore ee Somaliland taageerada u muujinaya, waxaana ay si gaar ah markaasi ay u sheegeen ama ay bannaanka u keeneen in ay markaasi ku hanjabeen qudhoodu in ay taagan yihiin safka hore, waxaana markaasi ay hadda si gooniya u dalbadeen dhaqdhaqaaqyadan ee tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la xiriira iyo sidoo kale arrimaha la ka taagan deegaanadaasi qaarkood, iyada oo ay sidoo kale si gaara isku soo tarayaan xogaha dheeraadka ah ee la helaya. Haddana waxaa sii xoogeysanaya dhaqdhaqaaqan aadka u weyn iyo tallaabadan ay hore u qaadeen dhinacyadan kala duwan, iyada oo ay si deg deg ah uga jawaabeen xaaladda ka taagan deegaanadaasi qaarkood, waxaana ay markaasi hadda ay ku biirayaan safka hore ciidamadu ee loogu jiro in ay tallaabooyinkan ay sii kordhiyaan. Waxaa muddooyinkii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socday iyo tallaabooyinka ay markaasi hadda u muuqataa in ay kordhinayaan qorshahooda iyo tallaabooyinka dhaqdhaqaaqa hubeysan ee socda kuwa sii kordhin kara xilli kasta. Dhaqdhaqaaqyadan ayaa haddana waxay ka dhigan tahay inay kordheen tallaabooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay sidoo kale hadda u muuqato in ay markaasi kordhinayaan qorshaha ugu dambeeya ee arrimaha la xiriira dhaqdhaqaaqyada hubeysan ee socda in ay si gaara diiradda u saareen. Somaliland ayaana waxa ay markaasi qaadayaan tallaabooyinkii ugu dambeeyey arrimaha la xiriira Somaliland iyo dhaqdhaqaaqyadan oo weliba ay u muuqato in ay garab weyn ka heli doonaan tallaabadan dhaqdhaqaaqa aadka u xoogan abuuray iyo tallaabadii ugu weyneed, walow ay sidoo kale hadda u muuqato inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda. Haddana waxaa issoo taraysa si gaar ah in ay markaasi dhinacyo kale ay si weyn ugu soo biirayaan safka hore loolankan culus ee ka socda deegaanadan qaarkood. Dowladaha sida weyn taageerada ugu muujiyey Somaliland ciidamadeeduna diyaarinayay waxaa qeyb ka ahaa Mareykanka iyo dhinacyo kale oo Imaaraadku ay qeyb ka yihiin. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee loo qaada haddana waxa ay markaasi ka dhigan tahay inay sare u sii qaaday in ay markaasi si gaar ah u qaadayaan tallaabooyinkoodii ugu waaweynaa iyo qorshahoodii ugu xoogganaa. Waxa ay sidoo kale Qaramada Midoobay hore u shaaciyeen in ay garab taagan yihiin Somaliland. Ciidamada qaranka ayaana diyaargarowgii ugu weynaa hadda ugu jira. Horey taliyaha militariga Somaliland oo ah nin dhalinyaro ah ayaa horey u sheegay in markaasi la qaadayo tallaabo culus oo ka dhan ah cid kasta oo loo arko inay faragelin ku hayso Somaliland, ayaa haddana waxaa sii kordhiyey dhaqdhaqaaqyadan aadka u hubeysan iyo tallaabooyinkan la qaadayba Fursadaha waaweyn ee ciidamada Somaliland ay heleen, taageerada Somaliland si guud ay u haysato iyo xaaladda guud ee taagan hadda oo loo arko inay tahay tii ugu weyneyd ee looga hortegayo qorshaha halista ah, dhaqdhaqaaqyadan socda iyo abaabulkan oo ay si gaara diiradda u saarayaan dhinacyadan kala duwan, kadib markii ay tallaabooyinku kordheen saacadihii ugu dambeeyey. Qorshayaal xooggan oo socday muddooyinkanna ay ka dhigan tahay sidoo kale kuwa sare usii qaaday tallaabadan iyo dhaqdhaqaaqa ugu dambeeya ee dhacdooyinka taagan ama diiradda la saaray ay kordhiyeen, sidoo kalena ay u muuqato in ay markaasi xoojiyeen dhaqdhaqaaqadii iyo tallaabooyinkii ugu waaweynaa ee taagnaa muddooyinkii ugu dambeeyey, iyada oo ay hadda ku dhawaaqeen qorshahoodan gaarka ah, arrimahan culeyska siyaasadeed abuuray iyo xaaladii ugu dambeysay guud ahaan ee ka taagan deegaanadaasi qaarkood. Xogaha aynu helayno ayaana hadda si gaara u muujinaya in Somaliland ciidamadeedu oo taageero buuxda ka helaya Imaaraadka si gaar ah inay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadooda ugu dambeeya ama qorshahooda ugu xooggan ee la xiriira in ay taageero buuxda heleen oo ay si gaara diiradda u saarayaan sidii ay uga hortegi lahaayeen qorshaha xooggan ee la xiriirta dhaqdhaqaaqyadan oo ah mid ka mid ah kuwa ugu culus ee looga hortegayo. Waxaana sidoo kale hadday u muuqataa tani mid ka mid ah weydiimihii ama sidoo kale jawaabihii ugu cuslaa ee bixinteeda dhinacyadan ay ku adkaan doonto. Imaaraadka Carabta si weyn ay oo aan gabasho lahayn ayay u caddeeyeen mowqifkoodana bannaanka u keeneen, waxaana ay si toos ah oo aan gambasho lahayn sidoo kale ay u sheegaan markasta difaaca Somaliland inay bannaanka u taagan yihiin oo aysan jirin wax ay qariyaan, iyaga oo diiradda saara markasta qorsheyntooda gaarka ah iyo tallaabooyinka ay qaadayaan. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in saacadihii ugu dambeeyay la qaaday tallaabooyin waaweyn oo aada u culus iyo qorsheyn, taasi oo ka dhigan in Somaliland markani ay qaadayso tallaabadii ugu weyneyd ama ugu cusleyd ee arrimahan la xiriirta. Tan iyo markii ay kordheen qorshahani, waxaa soo tarayay dhaqdhaqaaqyo aada u xooggan iyo tallaabooyin sidoo kale u muuqda inay yihiin kuwo aada u sii adkeyn kara xaaladaha qaar ee jira hadda iyo tallaabada sidoo kale sii kordhaysa ee arrimahan aadka u culus la xiriirta. Waxa ay diiradda saareen sidii ay usoo gabagabeyn lahaayeen xaaladda aadka u cakiran ee hadda jirta, iyaga oo sidoo kale ee sii xoojiyey dhaqdhaqaaqyadii cuslaa ee taagnaa. Imaaraadkuna hadda waxa ay muujinayaan dhankoodu inay weli ka go-an tahay inay garab istaagaan Somaliland oo ay go-aankoodu ku adkeystaan, iyaga oo aada usii xoojinaya weliba dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey. Waxaana kulamo kala duwan oo la yeeshay iyo odayaasha ama dhaqanka iyo madax dhaqameedka guud ee gobolada Salal iyo Awdal ay Somaliland ugu baaqeen in laga hortago arrimaha tallaabooyinka waaweyn ee hadda socda iyo qorshaha la doonayo in xukuumadda Ciro lagu dumiyo, taasi oo ay ku tilmaameen inay tahay mid ka mid ah duulaan cad oo lagu qaadayo xukuumadda iyo weerar dhinacyo kale ka socda oo markaasi dhanka xukuumadda ku socda. Tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee hadda la qaaday ayay tani muujinaysaa hadda inay qeyb ka tahay, waxaana mar kale loogu baaqay dhinacyadan kala duwan in laga hortago qorshaha halista ah ee hadda taagan iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey, iyada oo ay diiradda saareen tallaabooyinkan sidii ay uga hortegi lahaayeen dhinacyadan kala duwan. Xukuumadda Cabdiraxmaan Ciro ayaana Imaaraadka ka helaysa taageeradii ugu weyneyd xilligan, iyaga oo ay xoogga saareen dhaqdhaqaaqyadan xoojintooda iyo tallaabooyinka ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira. Waxaa wararka aynu helayno ay intaasi kusii darayaan in hadda ay taagan yihiin xiisadihii ugu dambeeyey iyo xaaladii ugu cuslayd oo la xiriirta dhaqdhaqaaqyada hadda jira iyo arrimaha cabashooyinka waaweyn ee taagan sida gaarka ah markaasi ula xiriirta. Xogaha la helayo ayaa diiradda lagu saaray dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, iyada oo la xoojiyey dhaqdhaqaaqyadani dhowrkii maalin ee ugu dambeeyey. Si gaar ah Somaliland hadda waxa ay bixinaysaa waqtigii ugu badnaa oo ay juhdi xilligan ku bixinayaan sidii ay u heli lahaayeen taageero buuxda oo caalamka ah. Dowladaha waaweyn ee caalamka ee taageeradaasi qaarkood bixiyana Waxaa hadda ugu horeeya Imaaraadka Carabta oo la rumaysan yahay in uu qeyb weyn ka yahay dowladaha sida weyn u taageersan Somaliland ee bixinaya waqtiga ugu badan si ay markaasi u bixiyaan taageeradooda gaarka ah, iyaga oo diiradda saaraya inay kordhiyaan arrimaha la xiriira tallaabooyinka culus iyo qorshaha iyo dhaqdhaqaaqyada culus ee dhowrkii sane ee ugu dambeeyay markaasi ay ku bixinayeen tallaabooyinkan hadda taagan. Ayaa haddana waxay kasii dhigtay tani mid fursad kale oo weyn siinaysa Somaliland, taa oo u muuqata in ay markaasi xooga saarayaan ama ay diiradda saarayaan sidii ay u dardargelin lahaayeen qorshahan ugu dambeeya iyo arrimahan hadda taagan oo dhacdooyinkan waaweyn markaasi la xiriira. Xogaha la helayo ayaa muujinaya in ay kordheen dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey iyo tallaabooyinkii ugu cuslaa, waxaana si weyn isku soo taraysa tallaabadani oo ay ka jawaabayaan. Dhinaca kale, xukuumadda Somalilandna waxay qudheedu hadda ku dhawaaqday go-aankeedii ugu weynaa oo ay diiradda saarayaan, iyaga oo kordhiyey tallaabooyinkan iyo dhaqdhaqaaqyadan sida guud u jira. Macluumaadka la helayo ayaana muujinaya hadda in Imaaraadka qudhiisa uu qaadayo tallaabadani dhowrkii sane ee ugu dambeysay uu sii xoojinayay, iyada oo ay si gaar ah diiradda u saareen dhacdooyinka waaweyn ee hadda taagan. Macluumaadka xasaasiga ah ee la helayo ayaana muujinaya si gooniya in Imaaraadku uu hubeynayo markale Somaliland, isaga oo bixinaya waqtigiisii ugu badnaa. Juhdi ayuuna Imaaraadku ku bixinayaa sidii uu taageero buuxda ee u siin lahaa dhinaca iyo Somaliland, waxaana uu markaasi dardar gelinayaa qorshihiisan ugu dambeeya iyo tallaabooyinkan aadka u culus ee soo taraysa, iyada oo weliba diiradda la saarayo sidii loo dardargelin lahaa qorshahan iyo arrimahan la xiriira tallaabooyinkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey aada isku soo taraysay. Waxa ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyadoodii ugu dambeeyey Imaaraadku, waxaana ay hadda si gaara diiradda u saarayaan sidii ay uga gudbi lahaayeen marxaladani iyo tallaabooyinkeeda ugu dambeeya ee arrimahan la xiriira, waxaana aada isku soo kordhaya xiisadahan iyo wararkan sida weyn markaasi ee ula xiriira arrimahan taagan, iyada oo gobolka Awdal ay xasaladii ugu dambeysay ee ka dhalatay iyo dhaqdhaqaaqyadii ugu dambeeyey ee la qaaday intuba ay abuureen xaalad aada u cakiran iyo caqabada ka dhashay tallaabooyinkan.